Maamulka Puntland wuxuu ku dhawaaqay inay gebi ahaanba joojiyeen musharaadka ay sii jireen maleeshiyaadka Dhulbahante ee dagaal kula jira Somaliland. Sidoo kale waxaa jira warar kaloo hoose oo sheegaya Puntland inay kala baxayso ciidamadeeda ka jooga deegaanadaasi. Tallaabada qaaday Puntland ayaa lagu sheegay, sida haddaba ka muuqata shaashadani, imaanshaha u yimid deegaanadaasi Xamse oo ay ishayaan siyaasad ahaan madaxda maamulkaasi.
That was signed in 1980. That allowed U.S. government, U.S. security forces to use three Somali airports and seaports, Berbera, Kismayo, and Mogadishu.
Tiimkan Xasan oo ay dagaalamayaan, waxayna ka dagaalamayaan inaan la aqoonsan Somaliland. Ma xuma ninka ragga waa kii dagaalama, sax iyo qaladba, laakiin midda laga raba waxay tahay Xasan Sheekh inta la socota inay la yimaadaan goobta ama ay kusoo dagaal tagaan waxay ayagu ay leeyihiin, intay iska dayaan Berbera, ileen hooyadood ma lahaan ay isku qaldin Berbera. Xabaalaha Iskuul Bolosiya ma iibin karaan, dalaalna kama noqon karaan Berbera, waayo Berbera waa dekada Isaaq. Cidda imaanaysa, cidda laga karinayo waxaa go'aamin kara xukuumadda Somaliland oo wakiil u ah qabaa'ilka deegaanka ku ah dhulweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar sheegaya Xamse Cabdi Barre oo habeenkii saddexaad u heynaya Laascanood inuu wado qorshe uu ku doonayo in la isku dhaafsado maxaabiis kooban oo hordhac noqon doono in la isdhaafsado maxaabiista ku kala xiran Hargeysa, Laascanood iyo qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi Puntland. Isdhaafsiga maxaabiistani iyo nabadeynta deegaanadaasi 3 bilood ugu dambeeyay waxaa waday dowladda Ingiriiska iyo xukuumadani Ciro oo kaashanaysa odayaal kasoo jeeda deegaan ahaan dowlad deegaanka Itoobiya. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaara. Aan ku bilaabo mawduucgan caaway. Xawliga ku socota siyaasadda dibadda Somaliland waxay dibadda keentay waxyaabo badan oo marka hore huursanaa. Waxyaabaha huursanaa waxaa ka mid ah dawarsiga caalamka loogu dawarsan jiray istaraatiijiyadda Somaliland iyo muhiimadda ay ku fadhiso Berbera oo kulaaleysa ama ku taalaba afaafka laga galo ama laga soo baxo Baabul Mandab. Dhowaan wareysi uu baxshay wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, wareysigiisa wuxuu ku sheegay Berbera laga soo bilaabo 60kii marka ay midoobeen labadii gobol ee xorriyadda ka kala qaatay Ingiriiska iyo Talyaaniga inay Berbera u ahayd Soomaaliya albaab laga galo caalamka. Istaraatiijiyadda Berberana ay ku dhisteen ama lagu dhisaba inta badan Soomaaliya.
Dekedda Berbera waxay ku taalaa Gacanka Cadmeed oo aada strategic u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunida ahayd bipolar waxaa la yidhaahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah waxaa markaas awood u yeelanay inaan ku gorgortanno: haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaa rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn oo waddanka noogu dhismaaya.
Hadalkan hadduu odhan lahaa nin Isaaqa, Soomaali ayagoo dhan maahan intuu ku dhacay xanuunka Isaaqa waxay u fasiran lahaayeen faan iyo been. Reer Somaliland iyo Soomaali way og tahay Berbere inuu ku taalo goob muhiim ah, laakiin lama wada oga, khaasatan jiilka maanta jooga oo anigu aan ka mid ahay, Berbere in lagu dhistay Soomaaliya ama gobolkii ku xoroobay gumaystihii Talyaaniga. Midaana waxaa qirsan ninkaarin Bajeertin. Haba lagu dhistay ma xumee, Berbere looma mahad celin. Berbere iyo reer Sheekh Isxaaqna waxaa loogu abaalguday halaagii dhacay, looma kala harin. Halaagaasna waxaa sabab u ahaa dulmi kasoo bilaabmay midowgii 60kii labadii gobol xorriyadda ka kala qaatay Ingiriiska iyo Talyaaniga. 30 sano kadibna dulmigaasi sidii folkaane ayuu qarxay, wuxuuna sabab noqday reer Sheekh Isxaaq inay dumiyaan dowladdii ugu awoodda badna Geeska Afrika oo markii horeba gacantooda ay ku dhisteen. Aqalna ninkii dhisay ayaa ka weyn. Soomaaliya waxay Soomaaliya ku ahayd reer Sheekh Isxaaq. Midaas waxaa ku caddaynaysa 30kii sano ay la joogeen reer Sheekh Isxaaq Soomaaliya, waxaa ka hana qaada Soomaaliya dowladnimo awood badan. 30kii sano ama 40kii sano ay kasoo maqnaayeenna halkay ku dambeysay Soomaaliyadaasna cid kasta way og tahay. Sidoo kale 40kaas sano ku dhawaadka ay kasoo maqnaayeen reer Sheekh Isxaaq Soomaaliyana waxay dhisteen Somalilandtana aan ka dhicin Soomaaliyadii berisamaadkii. Dhowr iyo toddobaatankii Soomaaliya oo dhowr iyo toban milyan ah haddii ay la dagaalameen Etoobiya 120 milyan ahayd, maantana Somaliland oo dadkeedu yahay 5 milyan waxay dagaal kula jirtaa Soomaali oo ku dhow 20 milyan. Almuhiim, sirta dowladnimada waa reer Sheekh Isxaaq. Haddaba aan ku laabtay mawduuca. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wareysi uu bixiyo ku sheegay wareysigiisa, qayb ka mid a codkiisana waa idin fasixi doonaa.
Wuxuu ku sheegay wasiirkaasi wareysigiisa inay ka dalbadeen ama ay usoo bandhigeen Mareykanka inuu dib usoo cusboonaysiiyo heshiiskii 80-kii dhex maray Mareykanka iyo dowladdii Siyaad Barre. Heshiiskaasoo dhigaya Mareykanka inuu qaato dekadda iyo airportka Berbera. Wareysiga wasiirkani wuxuu caddeynayaa qoraal, warqad qoraala Xasan Sheekh 16-kii bishii hore u diray Trump, warqadaasoo inta badan guulwadayaasha Xasan Sheekh ay beeniyeen. Haddaba wasiirkan wuxuu sheegay inay ku bedelanayaan dekadaasi iyo airportkaasi ay siinayaan Mareykanka: kow, Mareykanka inuusan aqoonsan Somaliland; laba, Mareykanka inuu dib usoo celiyo taageeradii military iyo tii maaliyadeed uu siin jiray Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa socota dawarsigii Berbera.
Somalia is a very close to, in a very dynamic environment, a geopolitical issue. We have the longest coastal line in Africa, and Turkey, U.S. and Somalia had a defensive relationship that was signed in 1980. That allowed U.S. government, U.S. security forces to use three Somali airports and seaports, Berbera, Kismayo, and Mogadishu. That was signed in 1980 when Carter was a president. So we now offer to renew that agreement so U.S. can still use those three ports, and if they need more, they can also use it.
Tiimkan Xasan way dagaalamayaan, waxayna ka dagaalamayaan inaan la aqoonsan Somaliland. Ma xuma ninka ragga waa kii dagaalama, sax iyo qaladba, laakiin midda laga raba waxay tahay Xasan Sheekh inta la socota inay la yimaadaan goobta ama ay kusoo dagaal tagaan waxay ayagu ay leeyihiin, intay iska dayaan Berbera, ileen hooyadood ma lahaan, ay isku qaldin Berbera. Xabaalaha Iskuul Bolosiya ma iibin karaan, dalaalna kama noqon karaan Berbera, waayo Berbera waa dekada Isaaq. Cidda imaanaysa, cidda laga karinayo waxaa go'aamin kara xukuumadda Somaliland oo wakiil u ah qabaa'ilka deegaanku ah dhulweynaha Somaliland. Trump iyo Mareykanka iyo Afrikaba way ogyihiin Xasan Sheekh inuusan tegi karin, saameynna uusan ku lahayn, waxna aan laga weydiin Berbere iyo Somalilandba. Wayna soo dhammaatay siyaasadda muufeysiga ahayd. Trump siyaasaddiisa waxay ku dhisan tahay America First, halka tan Xasan ay ku dhisan tahay muufeysi iyo maalin boqol la joog. Midaana iskuma fahmi karaan Trump iyo Xasan Sheekh. Midda kale, reer galbeedka hadda way fahmeenba shaxdii dowladda Muqdisho. Hadda ninkan wuxuu ka sheekeynayaa xiisadaha u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuu leeyahay Muqdisho ama Soomaaliya waxay ku haysataa Somaliland inay lacag ka sameyso calaashaan inay ku dawarsadaan.
Mogadishu are just a bunch of hypocrites who are dealing with the hypocrisy of the Western democracies and returning their argument in a totally false way. And they know it, even the people who are saying it know it very well. But they know that and they use it against you because they just simply hope that if they can recuperate the north and recuperate Berbera and so on, they will make a bit of money and they'll have more money to loot, which is the whole purpose of the government in Mogadishu.
Aan kasii gudbay qodobkaasi. Tani markuu soo ifbaxay ama uu tagaba Laascanood Xamse Cabdi Barre, safarkaasi Xamse wuxuu ka abuuray gudaha Somaliland guux. Guuxaasoo u muuqda mid laysku turtuurayo cidda qaanaysa mas-uuliyadda inuu safar ku yimaado Laascanood mas-uulka labaad ugu sarreeya Soomaaliya, xukuumadda hadda joogta. Eedda safarkaasi Xamse wuxuu dusha ka saartay xukuumaddii ka horreysay, halka xukuumaddii ka horreysay Kulmiyana ayana ku eedeysay inay sabab u tahay inuu Xamse tago Laascanood xukuumad hadda joogta hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro.
Laakiin dowladdii hore miyay gacanteeda ka bixin gobolka Sool?
Gobolka Sool gacanteeda kama bixin dowladdii hore.
25-kii August maxaynu sameynay?
25 August mas-uuliyadda Somaliland dhan baa wada qaadi karta, ayaa wada qaadaysa.
Yaa majaraha dalka hayay?
Ma Xukuumadda majaraha lama xisaabinayo.
Sidee maanta sidee maanta xisaabinaysa marka Cabdiraxmaan Ciro?
Xukuumadda Cabdiraxmaan
Aad leedahay majaraha dalka isaga hayay, 15 aad leedahay waxa weeye 25-kii August majaraha ninka hayay waxa weeye eedaa ma qaadi karayo.
Hayo.
Hadalladooda waxaa ka mid ahaa iyagoo ka hadlaya Laascaanood iyo Sool soo balay. Mabay ahayn baa raggaasi maanta kuwii hadli lahaa. Waxay ahaayeen kuwii sida dumarka niqaam soo xidhan lahaa ee isqarin lahaa bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii fadeexadii iyo ceebtii Somaliland kafta Kenya naga xidhay ayay ahaayeen.
Guusha way saaxiib badan tahay, guuldaradana saaxiib ma lahan. Haddaa maanta guulaysato, guushaas waxaa kula sheeganaya saaxiibo badan. Haddaase guuldaraysato, waxaa noqonaysaa tuka cambaarle. Marka taasaa keenaysa in laysku turtuuro mas-uuliyadda waxa hadda ka socda iyo wixii ka dhacay Laascanood. Haddii lagu guuleysan lahaa dagaalada ka dhacay deegaanadaasi, guushaasi libintaas waxaa wada sheegan lahaa xukuumadda hadda joogta iyo tii ka horreysay. Waxay ahaataba, wixii ka dhacay deegaanadaasi waxay ahaayeen fashil iyo dhaawac soo gaaray Somaliland. Marka muhiim ma aha in laysku turtuuro mas-uuliyaddaasi, waxaase muhiim ah in laga fekero sidii comeback loo sameyn lahaa. Dagaalkuna hadda wuu socdaa, ma dhammaan.
Dhinaca kale, saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya Xamse Cabdi Barre oo habeenkii saddexaad u heynaya Laascanood inuu wado qorshe uu ku doonayo in la isku dhaafsado maxaabiis kooban oo hordhac noqon doono in la isdhaafsado maxaabiista ku kala xiran Hargeysa, Laascanood iyo qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi Puntland. Isdhaafsiga maxaabiistani iyo nabadeynta deegaanadaasi 3 bilood ugu dambeeyey waxaa waday dowladda Ingiriiska iyo xukuumadani Ciro oo kaashanaysa odayaal kasoo jeeda deegaan ahaan dowlad deegaanka Itoobiya. Waxayna ka mid tahay nabadeyntaasi maxaabiistaasi waxyaabihii Xamse loogu soo diray Laascanood inuu farageliyo isagoo xiran shaar qabiil nabadeynta ay wado xukuumadani Ciro. Ujeedkuna waxa uu yahay nabadeyntaasi in laga dhigo ama loo yeelo weji ah Soomaaliya oo dhexdhexaadinaysa laba isteed oo ka mid ah nidaamkeeda.
Xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaanu ugu baaqaynaa kuna garab taagannahay inay qaataan doorka hoggaamineed ee nabadda ah. Intii dowlado shisheeye qaadan lahaayeen, dowladdeennu ha isu keento, hayna wada hadal siiso. Wanaag aan waxba uga hoosayn baynu u filaynaa oo ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyntina, sida ka muuqata warqadani, maamulka Puntland wuxuu ku dhawaaqay inay gebi ahaanba joojiyeen musharaadka ay sii jireen maleeshiyaadka Dhulbahante ee dagaal kula jira Somaliland. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo hoose oo sheegaya Puntland inay kala baxaysa ciidamadeeda ka jooga deegaanadaasi. Tallaabadana qaaday Puntland ayaa lagu sheegay, sida haddaba ka muuqata shaashadani, imaanshaha u yimid deegaanadaasi Xamse oo ay ishayaan siyaasad ahaan madaxda maamulkaasi Puntland. Sidoo kale tallaabada qaaday Puntland ayaa waxa uu imaanaya kadib markii xalay uu ku dhawaaqay Xamse inuu maamul ugu aqoonsan yahay deegaanadaasi ay deegaan beesha Dhulbahante, oo markii hore qolyahan Majeerteen ay ka lahaayeen damac ah in maamulkooda ay ku darsadaan.
Iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga igu horreeyay. Oo saas maaha. Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallinaya aadan kuwaas, hadday intay warqad qoreen ay dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen ay jeexjeexeen, qaarkoodna ay ku adkaatay oo ay dheheen war waa su-aal adiga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Horta anigu warqadiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqin oo dhibo dhahay sheeg.
Dhanka Puntland markii la fiiriyo, arrintan maxay loolan ku noqon kartaa? Waxba kuma noqon karto. Laascaano waa Laascaanadeedii, Xamsena waa Xamsihiisii. Maanta iyo berri markay dhammaato guulwadayntan iyo durbaankan la tumayo, wixii ka dambeeya Laascaano u dhaxaysa Garowe iyo Hargeysa soo haraysa. Xamsena fiila Soomaaliyadiisii uu ku noqonaya iyo shaqadiisii Xasan. Waxba la isku saa'idin mahayo. Meeshan dowlad goboleed kama soo bixi karo aysan Puntland iyo Somaliland aqbalin, qaybna ka noqon, waxna ka dhisin, sababtoo ah juqraafi ahaanna uma noqon karto, siyaasiyanna uma noqon karto, dhaqaalena uma noqon karto. Gobol ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland inay noqotona waxay ku xiran tahay aqbalaadda sidoo kale Somaliland iyo Puntland, iskama noqon karto ayadana.